Doonaa hawadaana lagu cuni doonaa. Waxay meesha ku joogaan waa innaga, innagay meesha ku joognaa. Waxay meesha ku joogaan dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ay ku joogaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ma astaahilo nin madaxweyne laga dhigo, maba astaahilaba.
Wiilashayadii baa hawdka ugu jira oo u dagaalamahaya oo meel kasta u jooga. Dahabka iyagii baan u gatay, aabbayaasheenni ilmahaan u dhalnay baa ku dhintay. Sidaa ha noo dhaamaano siinhaya oo loo cabirahaya. Naag asaagaygaha cabiranaysa, niman asaageennaha cabiranahaya, lacagba shacab baa cabiranahaya. Nalooma kala harin annaka, waa nala barakiciyey, waa nala. Midda kale oo dhibaatada kale oon tirsanayno, dadka qaar baa hoos hoos lacag loo siinaya oo laleeyahay lacagtan qaatoo guura. Annaga halhadlinina, annaga cid nala hadashay iyo cid guurana wax intaas ku guurana tiri midna ma jirto. Dadkii nala mid aha lacagaa la siinaya, dhulaa la siinaya. Annaga wax nala siiyey malahan. Guuraa nala yidhi, maxay ti cagaf baa nalala dulmaray. Calaf guuran mabana, calaf bay nagu dulmareen, ciidday nagu rogeen. Annagu waxaan rabnaa xaqayagii. Intaan naf qabari naga nooshaana meeshaas ma ka tegayno, mana ka tegi doonno, mana ka tegi doonno, sababtoo ay tahay dhiigga yag iyo dhacaankeenni baa yaalla. Hana la tixgeliyo, annagu Soomaali dhaladahan nahay, hana la tixgeliyo. Wallaahi bilaahi tallah, dadka xildhibaanadu waa noo jeedaa, waa noo jeeda. Albaabaday naga xirteen, albaabaday naga xirteena, ha noo soo baxaan.
Hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa magaalada Muqdisho. Weli waxaa socota barakicintii iyo boobka dhulalka uu Xasan Sheekh Maxamuud u wado. Kambaniye miyuu ka gadanhayaa ninkan dhulka? Waa la garan waaye. Asagu haddii uu shaksi ahaan u rabo ama uu wax ka dhisan hayo, mar horuuba ka dhergi lahaa. Laakiin barakicintan iyo boobkan uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, ma kambaniye ayuu wax ka gadanhaya, lacag ku qaadanhaya? Waa unsaas. Dadkani aad aragtaan ee mudaharaada haya waa hooyooyin. Guryahoodii ayagoo jiifa cagaf baa lala dulmaray, guryihii dhanba waa laga jejebiyey. Wax noo imaaday oo meesha ka guura dhahay oo lacagna siiyeyna ma jiro ayay leeyihiin. Waxay sheegayaan dadka qaybo ka mid a ayaa lacaga hoos laga siiyey, laakiin annagu waxna la siiyey maba jiray leeyihiin. Dadkan waa la barakicin hayaa. Barakicintana waxay socotaa ilaa inta xilka uu hayay ninkan madaxweynaha hadda ku fadhiya. Qayb ka mida waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne laga dhigo maba astaahilinba. Waa runtood, maba astaahilinba, maba ahaynba. Ani waa hore waxaan idhi irmaaneeya nin la dhaha ayuu ku habboonaa, ninka naagaha ka dhala, garna aan la weydiinin, waxba aan la weydiinin, ee islaamaha iskala qostee, iskala qosle ee meelaha fadhiya ayuu ahaa. Laakiin talada la weydiiye maba ahayn, nasiib ayaa madaxweyne ka dhigay. Waan yaabana ummaddii Soomaalida ahayd ee Muqdisho ku nooleyd iyo agagaarkeeda waxaasaa haysta. Intii Xasan uu ku awood sheegan karay ee uu soo gaari karay waa baabi'in. Inta kale maamul goboleedyada waxba uusan ka qaban karin asagu, intaa ayagu weli guryahoodii bay iska degan yihiin oo waa iska baashaara. Ilaahay baan kugu dhaariyee, hooyo miskiin ah oo meel aan shaqo ka haysa ayn jirin, oo laga yaabo inay meel hilib ku gadato ama meel ay ku gadato qudaar yar ama meel shaah ku karsato, intaa carruurta ku biilaysay, meeshii baradahaydii lagu hoyanayay markii reerkii laga jejebiyo, dhaqaalo kalena uun jirin, dadka xay ku dhaqaaqayaan? War ninkan dadka hadduu barakicinaya, inta alle muu dhul u dhiso, dhul oo intuu meel magaalada ka baxsan oo baloodyo kale u sameeyo, muu halkaa dega dhaq oo u xaaqo. War dadkan maxasaa loogu geli? Midda kale waxay sheegeen xildhibaanadii in ay farta dhagaha gashadeen oo ka aamuseen. Qoladan hadda saa u qayliyaysa waa beesha Habargidir. Habargidirtu ilaa iyo maalinkii lagu bilaabay burburinta guryaha ayaga unbaa la haystaaye. Dadka guryihiisa ayaga keliya qabsaday miyaa oo deganaa? Habargidirtan la caydhsanaya maxay iyadu? Awo dadki kale ee Soomaaliyeed dhulka ilaanay ayaga waagi hore ku habsaday miyaa oo qabsaday oo xoog ku qabsaday? Ummadda kale dhulka may qabsanin. Kadibna Xasan baa hadda dee kusoo kacay, wuxuu leeyahay dhulka danta guud ka kaca. Dhulka muxuu ku samayn marka? Maxuu ka dhisay? Waxba kama dhisahayo, waa been. Wuu gadgadan, hanti ayuu ka samaynaya macaash. Meeshii Muqdisho ahayd halaagaas baa ka taagan. Meesha dowlad ka sugiseen waxan baa ka socda. Meeshaad lahaydeen horumar iyo development ma la sameeyo, boobka dhulkaaba ka socda. Dhulka danta guud baa la gadan hayaa, dadka maatidahaabaa loo xoog sheegan hayaa. Dadkiibaa waxaa weeye Dowladnimo lagu faanaya, cagafyo loo soo urursan hayaa. Dowladda la sheegiba waxaa ku habsatay dad tuuga ah oo guruub ah, guruub waxaa ku habsatay tuuga ah oo boobka iyo waxaan ku heshiiyey oo aan isla hadlaynin. Xildhibaanada Habargidir ama xildhibaanada Soomaaliyeed, Xasan waxa uu ku khaldan yahay hal qof oo dhihi kara Xasanow adeerow macaanow waxan way khaldan tahay ka joog ma jira miya? Waa maya, ma dhihi karaan. Hal nin oo hooyadii laga gooyey oo Xasan runta u sheegi kara ma jiro. Ninka u sheegaa Xasan laga kari waayaa, habeen dambe waa maqan yahay, waa la cuni, shabaab baa dilaa laleeyahy, waa la laqi, shabaab baa dilay ayaa la dhahay. Middan midii ka horreysay waxay xildhibaana 60 buu dilay. Marka nin kaste waa og yahay, waxaa la ninka qayrkiisa loo xiray uu soo qoyso, way og yihiin markaa in la dhammaynhayo. Marka nin walbaba indhaha ayuu ka dhowrhaya. Ninkii marka Xasan ahaa boob, dhulgadasho, xabaal qufitaan, boosas iibsi, waxaan garan weynu ku dhex jira. Israaqada marka dhulka ninkan ka gashay waxaa weeye, horta dhulku waa qaali. Boosaska waxaa la siin hayaa ilaa $500,000 baa la siin. Boosaska waa weyn, isku weerarka turaabta dhana banaanka dhana oo dadkan ay degeen 2,000, 500,000 milyan ku dhawaad buu siisan, ka kalena intaa buu siisan. Macaashkaasu ku jira kambaniyo ayuu ka gadahayaa. Kambaniyada marka waxa la garanaya ma asaga shuraaka kula ah misene lacagtaa unbuu rabaa, uu dhulka unbuu ka gadanaya, lama garanayo. Marka ninka dhulkii eber buu ka dhigay, masaakiintiina saa unbay u qaylihayaan, wee wee wee, waana la barakiciyay. Oohin maxay qaban? Oohin goormay soo bilaabatay? Oohin iyo dhul la iska barakiciyay waxaa dadku hadda way la qabsadeen, waxay u noqotay caano dhan, wax shaqo kale ma jiro. Dalka Soomaaliya marka sidan baa u dambeysay. Nidaamkii dowladnimo, ummaddii laysu keeni lahaa, ummaddii dib u heshiisiin loo samayn lahaa, Soomaalida dhinac loo jahayn lahaa, waxaa socota in hooyo miskiina iyo hooyo curyaana iyo cunug aawana lagaga oohiyoon wii oo la dhaho meel baa la jijibin. Niyahow ninkuu adaga habaarkan soo kuma dhaco, dadka ishooda soo kama disto, war ninku sooma dhinto oo dadka ishooda intay ka disto balaayo kuma soo boodo, war ninku sooma xanuunsado, ma sooxo, ma kici waayo, dadkan ishooda xaggay ka martaa ninka? Ishuba show waxay ku dhacdaa dadka Ilaahay uu rababa. Show nin la rabaaba ishu show ku dhacdaa. Ninka waaba la nacay baad malinba kore hawada ee wax laga qorahayaa laga nacayba, xagga malaa'iga way naceen bana, qalinkiisii buugiisi way sul saareen, waa la nacay una ninkan. Waxan oo habaara iyo waxan oo oohina iyo dhibaatadan ma ku dhacaysa miya? Walle Ilaahaygii ummaddaa ninkan meesha u fadhiisiiyey Xasan laguma mahadinin ee madaxweyne oga dhigay. Marka waxaan leenahay Hawiyow iska dulqaata, Hawiyow iska dulqaata. Fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Fa bimaa kasabat aydiikum, waxaad gimcihiina ku keensateen ayaa idinku dhacay, idinkoo qabyaalad iyo qurun taageerahaya ayaad madaxweynihii hore ku mudaharaadeen ood meesha xoog ka saarteen ood la dirirteen. Marka fa bimaa kasabat aydiikum, gamcihiinaad ku keensateen, iska adkaysta, waa ina dhaafi doonaa. Aad baa mahadsantihin.